Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo kooxda kubadda cagta Man United iyo Liverpool kulankii xalay maxaa laga dhahay? Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar kuma gabaleegsi oo noqdo daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeen halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino kulankaasi xal ayaa intiis uga badan aan ka hadalnay Liverpool in 2-1 looga badiyay kooxda kubadda cagta United ee ku adkaatay. Laba kulan kadib Man United ayaa gool gaartay, Liverpoolna ilaa ay hadda guul way ay gaari la'da EPL oo saddex kulan lasii maraya. Haddii aan fiirino xogaha laga soo diiwaangeliyey, Marcus Rashford ayaa soo afjaray tan iyo January 2022-ka gool uu u dhaliyay kooxda kubadda cagta United. Waxaan ugu dambeysay gooshii uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta West Ham, taas oo ah 997 minute kadib inuu gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee United xidiga Marcus Rashford. Marka Rashford baahi weyn ayuu ku jiray xali, goolkiisii uu dhaliyay micno weyn ayuuna ku saabsanaa gooshaasi. Maxamed Saalax ayaa afar kulan xiriir ah goolka dhalinaya kooxda kubadda cagta United, waana goolkiisii 10aad oo ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Man United. Marka Maxamed Saalax United aad buu u jecel yahay ayaa la leeyahay. Man United oo qaybtii hore gool ay ku leedahay kooxda kubadda cagta Liverpool marnaba kama badinin ayaa la leeyahay Liverpool Man United. Man United oo gool qaybtii hore ee gool ku hogaaminaysa oo kaga hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Liverpool marnaba lagama badinin kooxda United. 21 kulan ayay xali u ahayd, 18 ka mid ah ayayna badisay, saddexna barbaro. Manchester United ayaa soo afjartay 21 kulan oo xiriir ah dhankeeda Liverpool aan laga badinin sanada 2022-da. Liverpool oo laga badiyay muddo dheer ayaa ugu dambeysay. Marka Man United ayaa soo afjartay ayaa la leeyahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United oo noqotay in kooxda kubadda cagta Liverpool laba gool ay kaga hormarto ciyaar EPL-ka ah, waxaa sidaas hore u sameysay kooxda Aston Villa, taas oo Liverpool 7 gool iyo 2 looga badiyay. Liverpool haddii 2-0 la geeyo ciyaartaasi waa laga badiyaa. Maxamed Saalax oo la mid noqday xidiga Steven Gerrard, kaas uu dhaliyay 120 gool keliya. Robbie Fowler ayaa ka horeeya Maxamed Saalax horyaalka EPL gool u dhaliyay. Manchester United oo qaybtii koowaad gool ku hormarta iyadoo Old Trafford joogta marnaba lagama badinin tan iyo 1984 ayaa ugu dambeysay ayaa leeyahay. Man United oo qaybtii koowaad gool ku hormarta koox walba ha ka hor imaadee lagama badinin tan iyo 1984 ayaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay. Waa xogaha laga soo diiwaangeliyey ee ciyaartani. Marka Liverpool xali sidaas ayaana looga badiyey, kooxda kubadda cagta United ayaana guul kusoo hooyatay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana guushiidii ugu horeysay xil ciyaareedkan gaartay. Liverpool ilaa ay hadda way i gaari la-da guul. Klopp oo ku cawaadaya wuxuu leeyahay ciyaartooy fara badan ayaa iiga maqnayd: Thiago Alcantara, Diogo Jota, Matip, Kelleher, Jones, Chamberlain, Ibrahima Konate, Ramsey iyo Keita iyo xidiga 100 milyanlaha ee Darwin Núñez oo roosagii maqnaa ayuu leeyahay. Macalinkani ayaa qalad ku lahaa ciyaartii xalay Fabinho marka oo keed geliyay xidiga la rabay inuu caloosha, xidiga la rabay qadka dhex inuu adkeeyo ayuu keed geliyey. Marka adiga lagaa badin rabo meel ayaa lagu soo maraya. Marka wuu iswaalay Klopp, waana laga badiyey horyaalka. Ilaa hadda guushiis ugu horeysay ayuu raadinaya. Laakiin Manchester United xal waxaa la arkay Man United oo dhiig ah, Man United oo spirit ah, Man United oo waxaa la arkay oo wax kale ah. Marka Casemirona xali ayaa lagu soo bandhigay garoonka Old Trafford. Next game Casemiro oo ciyaaraya ayaa la arki doonaa. Kooxda kubadda cagta United xali mucjiso ayayna sameeyeen, sidaas ayay 2 gool iyo gool kaga adkaayeen. Man United oo Liverpool ka badisay waxaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay tan iyo 2018-ka. Marka wax walbo way soo afjareen. Marka kulankaas faahfaahintiisa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kalsooni ku qabta inay heshiis la gaarto xidiga Everton oo ciyaaro Anthony Gordon oo 21 jir ah isbuucan intaysan dhammaanin horyaalka EPL-ka ayaa laleeyahay. Marka 21 jirkan kooxda kubadda cagta ee Chelsea wadahadal ayay la wadaa, siday soo qortay The Times. Manchester United ayaa qarka u saaray inay dhamaystirto saxiixa weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax Antony oo 22 jir ah, The Guardian ayaa soo qortay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadal horumarsan kula jirta kooxda kubadda cagta Barcelona xidigeeda Pierre Emerick Aubameyang oo 33 jir ah. Heshiiskaasi 15 milyan ilaa 25 milyan ayuu u dhexeeya. Marka labada wiig ka hartay suuqa kala iibsiga ayaa laga yaabaa in lasoo gabagabeeyay heshiiskani, Sky Sports ayaa soo qortay. Blues ayaa isku diyaarinaysa inay ogolaato sideed ciyaartooy oo dheeraad ah xidigahooda ka mid ah inay iska fasaxo, taas oo hadda ka tegay xidigooda Emerson Palmieri, kaas oo ku biiray kooxda kubadda cagta West Ham oo sideed kooxda kubadda cagta ee West Ham, Express ayaa soo qortay.
Saraakiisha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran inay u safraan kooxda kubadda cagta United. Waa kama dambeystii ugu dambeysay ama duulaankii ugu dambeeyay inay ku qaadaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda qadka dhexe ee Frenkie de Jong oo 25 jir ah. Marka United waxay doonaysaa duulaankii ugu dambeeyay inay ku qaado intuusan xirmin suuqa kala iibsiga. Telegraph iyo waxaa soo qortay Daily Mail. United ayaa sidoo kale xiiseynaysa goolhayahan Eintracht Frankfurt ee reer Jarmal lagu magacaabo Kevin Trapp, kaas oo 32 jir ah. Sky Sports iyo Football Daily ayaa soo qortay. Watford ma soo dhaweey doonta ayaa laleeyahay wax dalab kale ah oo weeryahanka Senegaleeska Ismaaciil Sarr oo kooxo kasta doonaya xidigan oo u imaanaya ma iibinaya ayaa laleeyahay. Xidigan waxay sii doonaan qandaraas waqtigiisa dheeriya. Aston Villana xidigan doonistiisana meesha ayay ka baxday. The Mirror ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa xiiseynaysa saxiixa 24 jirka Leeds u ciyaara ee Wales u dhashay Daniel James, waxaana soo qortay Leeds Football Club. Barcelona ayaa u aragtaa daafaca bidix ee kooxda kubadda cagta Celta Vigo Javi Galan oo 27 jir ah inuu bedeli doono Marcus Rashford ay ku dhibaataysan yihiin ilaa ay had inaysan qaadanin xidigan. Marka waxay doonayaan Celta Vigo daafaca bidix ugu ciyaar inay soo qaataan, siday soo qorayso The Guardian. Kooxda kubadda cagta Wolves ayaa heshiis shakhsiga ah la gaartay ayaa laleeyahay weeraryahanka Austria u dhashay ee Stuttgart-ka, kaasoo lagu magacaabo Sasa Kalajdzic, laakiin wadahadallada labada kooxood ayaa weli u socda ayaa laleeyahay. 25 jirkan ayaa xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta United oo baacsi ugu jirtay, inkastoo kooxaha German ay doondoonaya ayaa laleeyahay. Xidigani ayaa laga yaabaa inuu Premier League yimaado. Jurgen Gakpo ayaa diyaar u ah inuu aqbalo soo aadista kooxda kubadda cagta United haddii ay dhacdo dalab rasmi ah inay kooxdan kubadda cagta United ay soo gudbiyaan. Xidigan PSV Eindhoven u ciyaara ayaa maalmaha soo socda suuqa kala iibsiga laga yaabaa inuu kooxda kubadda cagta United kusoo biiro. Unai Emery oo hadlay wuxuu yidhi xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ee xiiseynaysa Foyth waa xidig ee u muuqato inuu kooxda kubadda cagta ee Villarreal sii joogi doono, inkastoo xidigani uu doonayo inuu Barcelona ku biiro, balse waxaa leeyahay xidigan ma baxaayo, wuxuuna ka mid yahay ayuu leeyahay mashruuceyga, wuuna sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Edinson Cavani ayaa wadada kusoo jira. Wuxuu kaloo ka hadlay Edinson Cavani: waxaan leenahay xiriir wanaagsan, wuxuuna doonayaa inuu yimaado gudaha Spain, waana suurtagal heshiiskan waqtiyada dhow inuu dhici doono ayuu leeyahay Unai Emery oo hadlay. Bruno Fernandes ayaa u sheegay Eleven Sports mustaqbalka Cristiano Ronaldo: waxaa laga yaabaa inaan aqaano hal shay keliya ama wax kale, ma ahan doono kan sheegi doono xidigani, ana ma sheegi doono ayuu leeyahay Bruno Fernandes. Hadda waa ciyaaryahan United, wuu aamusan yahay haddii uu baxayo ama haddii uu sii joogayo. Cristiano Ronaldo asiga ayaa si dhaqsi u hadli doona ayuu leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United Bruno Fernandes. Marka wararka koobnaa suuqa iibsiga iyo falanqeynta kulanka kooxda kubadda cagta ee United iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool intaas ayaanu kusoo gabagaynaa. Akhbaaraadka dheeraad sports ku saabsan barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.